Bismillahi raxmaani raxiim. Alla subxaana wa tacaala mahad iskale. Annagoo ah dhakhaatiirtii degmada Buulibirto, qaybna ka nahay dagaalka maanta ka socdo ee Soono Beereywal, oona ka qayb geysan doona caafimaadka. Tiimkan waa dhakhaatiirta degmada Buulibirto. Dhammaanteenna waxaa ka mid nahay howlgalka meeshaan socdo, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay saraakiil, haddii wax walba tahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqno meeshan, qaybtayna aan ka qaadano, maadaama mujtamac wax usoo baranay, mujtamac inaan ku badbaadin waxbarashada aan usoo baranay. Aadaan u mahadsantihin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaanaa ka salaamaa. Waxaan joognaa furunta hore oo ciidankaan joognaa. Waxaa halkaan u imaanay inaan ciidamada garab iyo gaashaan la garab taagnaano, waayo waxaa dhammaana oo ama dhaawacma haddaanan la badbaadinin, waxaa waaye dagaalka siduu noogu sii soco lahaa adkaanayso. Marka magaaladii waa ka soo baxnay annagoo dhakhaatiirtii dhammaan inta soo wada gaarnay. Waxaa waaye waana la garab taagnoo doonaa, waa joogi doonaa ilaa iyo nimankan waddankayna inay burburiyaan u soo baxay ay dhinac naga maraan.
Maanta waxaad markhaati ka nahay intaanoo dhakhaatiir isku soo daba kacday, ay u joogaan furinta dagaalka, ayadoo loogu talagalay, ayagoo heli kara mukayfyo, halkan u imaadeen inay badbaadiyaan walaalahood jihaadka ku jiro haddii ay dhaawacmaan. Insha Allah waaba rajaynaynaa inay wax dhaawaca aan meesha ayna ka dhicin. Hadda xaruntaan joogno waa waxaa waaye waa Owrow. Ilaa nimankaan ay ka baxayaan, ay meesha ugu dambaysa ay tegayaan, dhakhaatiirtu waxay u tahay inay qaybteeda ay ka qaadato, in oo mar kastaba ay garab taagnaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka, meel kastoo lagula jihaadayana garabkooda buuxda, kaalintooda soo buuxiyaan.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaan soo gaarnay furuma hore ee dagaalka. Dhaqaatiir isugu jirta ka timiday degmada Moqokori iyo degmada Buulo Barde. Degmooyinka kaleetoodna sidaan rajaynaa waa soo socdaan, waddadii kusoo wada jiraan, waddadaa fog sidaas awgeed bay soo wada socdaan. Waxaan rajaynaynaa haddii sarree saamaxo ina maaragtay aysan dhaawac jiri doonin. Dhaqaatiirtuna mar kastaba waxay garab u tahay maaragtay ciidamada furumaha hore ku sugan ee mujaahidiinta ah, heer federaal iyo heer state iyo maaragtay heer deegaan intaba. Ciidamadaas oo maaragtay aan heel iyo hoob la garab taagannahay, mar kastana garab taagnaa doonno. Annagu haddii aan nahay dhallinyaro ahaan, waxaan mar kastaba aan garab taagannahay ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Annagoon dagaalka qayb baan ka nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhowaada. Furuntaa in nagula jirtaan waa ognahay. Haddana haddaa ninkii laabto oo jiira soo galaa, wuxuu soo adeegaya moogiin nin maqnaay ma jiro. Sida taliyuhu sheegay ama tiimkuba sheegay, meelahay ka kala socdaan Moqokori, Maxaas iyo mataqaanaa hay iyo Buuloburde. Waxaan rabnaa inta kaleetana inay iska imaanaan, annagaaba ogba. Soo dhowaada, waa isla shaqaynaynaa, isku shaqaan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin dhallinyarada caafimaadka nagu timiday jiidda aan taagannahay ee cadowga aan la hor taagannahay. Xabaddii baa hadda bilaabanaysa. Waxaan idinka mahad celinaynaa gurmudka aa wadaan. Talisaan idin siin doonaa. Inta idinka dhimanna waxaan rajaynaynaa inaad wacataan si aan guul uga gaarno cadowgaas khawaarijta ah. Waqti fiican aa imaateen oo laydii baahan yahay. Waxaan leenahay degmooyinka kale ee nagu xeeran, hadda ragga meeshaan joogo saddex degmo inay yihiin aa la sheegay: Buulobarde, Moqokori iyo Maxaas. Degmooyinka kale ee Beledweyne iyo Jalalaqsina caafimaadkooda waa sugi doonaa. Ragga kaleetooda ka dhiman waxaad leeyahay insha Allahu tacaala inay soo baxaan iyo yimaadiin jiidda hore. Adinkana waa idinka mahad celinaynaa, waana idinla shaqayn doonaa sidaa noola shaqaysiin. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa tiimka dhallinyarada oo dhakhaatiirta ah oo degmada Buuloburte iyo degmada Moqokori iyo degmada Maxaas ka imaaday. Maalin dhexdaas waxaan arkayna gurmadyo badan oo wado saanad oo ka mid timirta iyo waxyaabaha fudud. Maantaan dhakhaatiirtii aan u jeednaa. Awal waxaa la ogaa dhakhaatiir caafimaad oo ciidamada ay ka tirsan. Maantana dadka reer Hiiraan oo dhan waa u heshiiyeen cadowga inay baabi'iyaan, sida ayagu nugu soo heshiiyeen annagana ugu soo heshiin. Waa u mahad celinaa dhallinyarada noo timid oo Buuloburte iyo Moqokori iyo Maxaas intaba nooga timid, oo dhakhaatiirta leh, oo dadka ayaga la dhashay first aid u sameynaya emergency-ga ah. Cadowgan ha ogaadaano mar hadday dhakhaatiirta imaadeen inaan xabad dhinnayn, ayagoo aan asturaadaan oo dhiman inaan baabi'ino oo keliya. Dhallinyaradaas waa u mahad celinaynaa. Haweenka horey noo soo gaareen oo raashiinkii iyo cabitaankii biyo inta loogu talagalay waa wadaan. Dhallinyaradana furmaha ka qayb qaadanaan oo caafimaadka intay meeshaan ku dayacmi lahayn dadka deegaanka ah. Ha ogaadaan ciidamada deegaanka xaqudararka iyo ciidamada xoogga iyo ciidamada nabad sugidda, nooc kasta ciidamada leeyihiin, in dadkii dhallinyarada caafimaadka qof hebel dhexuu ku dhiigi baxay iyo daryeel ma helin iyo inay meesha ka baxayso. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Wixii tabartaynana ayagana waa la garab istaagaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada oo mujaahidiinta ah ee dhakhaatiirta ah noo timiday, annagoo joogno furuntii furunta ugu dambaysay.
Waxaan filayaa kol haddii ay Moqokori iyo Maxaas iyo meesha la yidhahdo Buulobarde ay isku rab dhaceen, cadowguna isku bixi doono ayaan filayaa. Haddana waan ku wajahannahay dhallinyarada oo mujaahidiinta oo wax walba soo abaabulay oo dhaqaatiirta ah oo naga soo gaartay degmada Buuloburtan, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Annaguna waa garab istaagayna, ayaguna na garab istaagaan. Waxaan filayaa marka inay wax walba ay soo qalabeeli doonaan, waana la diyaar garoobay. Cadowgana waan ishaynaa insha Allahu tacaala, waana isnaqaanaa. Dhallinyaradana waa soo dhaweynaynaa. Billahi towfiiq. Salaam.